Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir degdeg ah isugu yeeray odayaasha dhaqanka Galmudug iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhankiisa amar duldhigay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Galmudug iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb sidee tahay waan eegi doonaa. Taliyihii xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo xilka laga qaaday iyo ku kale oo lagu bedelay taliyahaas kadib markii uu dhowaan ku kacay fal ka baxsan xaquuqda aadanaha. Taliyaha cusub ee la magacaabay waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe aad inaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatana saaxiibayaal, ku soo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna lagala hadlo xildhibaanada Ahlu Sunna soo xulatay iyo sida odayaasha loogu heli lahaa aqbalaad, maadaama guux badan uu ka dhashay 20kii xubnood ay dhowaan soo bandhigeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Qaar ka mid ah beelaha degaa deegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay dhowaan 20ka xildhibaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca la siiyey ee beelaha qaar ee Galmudug ka soo galaya. 30kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar ee sanadkii 2019kii ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse weli la xulin guud ahaan xildhibaanadaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xalay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ninka lagu magacaabo Macalin Maxamuud. Kulankaasi oo ahaa mid irdaha u xidhnaa islamarkaana saxaafadda dibadda ay ka joogtay. Geesta kale, isla wararka ku saabsan arrimaha khilaafka ee ka taagan dhismaha maamulka Galmudug haddii aynu si eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadaasi oo ra-iisul wasaaraha la qaadanayo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashada Galmudug oo mar kale uu fashil uu ka yimid jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudugga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan kale oo saacadii lasoo dhaafay ee maanta kula qaatay magaalada Dhuusamareeb hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo kale ah Sheekh Axmed Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waxa uu u sheegay in intaan ka badan aan Galmudug mar kale la aqbali karin in dib u dhac uu ku yimaado dhismaha maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dhankiisa waxa uu ka dalbaday in Ahlusunna ay iska xaliso odayaasha cabanaya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsaneen 20kaasi xubnood oo ay soo bandhigeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba, dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday laf dhuun gashay, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli la tacaalaysaa xalinta caqabadaha faraha badan ee ku horgudban dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa si rasmi ah xilkii looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada ka joojiyey taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda federaalka ayaa soo faragelisay arrintaasi, iyadoona dowladdu ay sheegtay in aanay shaqada dib ugu laaban doonin Jenaraal Xirsiile. Waraaq ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilkii laga dhigay taliyihii xabsiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa durbo taliyo cusub u magacowday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye ayaa loo magacaabay xilkaasi, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya Ay warbaahinta ku heshay. Jenaraal Xirsiile ayaa waxa uu dhowaan uu ku tacdiyey maxbuus isagoo bukaan ah uu kala baxay cisbitaal ku yaal magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Yaardimeeli, maxbuuskaas oo xukun horey ugu riday, hase yeeshee uu ku dhex xanuunsaday xabsiga. Dhakhaatiirta xabsiga dhexan ay sheegeen in aanay gudaha xabsiga wax looga qaban karin maxbuuskaasi, taasi oo keentay in ehlada maxbuuskaas oo ugu dambeynna geeriyooday ay dhigaan cisbitaalka Yaardimeeli ee magaalada Muqdisho, iyadoona maalmo ka hor uu xabsigaasi kala baxay taliyihii xabsiga dhexe Jenaraal Xirsiile, waxaana dhacday in saacado kadib uu geeriyooday maxbuuskaasi. Arrintaas ayaa guux xoog badan ka dhex dhalisay qabaha kala gedisan ee bulshada. Tallaabada cusub oo ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa jawaab toosa u ah falkii naxdinta lahaa ee jenaraalkaasi uu ku kacay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo.